Dowladda Kenya ayaa si rasmi ah u shaacisay in hal qof uu geeriyooday, laba kalena ay dhaawacmeen, kuwaas oo ah shacab Soomaaliyeed, intii lagu guda jiray dabaaldegii 26-ka Juun 2025-ka oo dhowr habeen ka hor ku beegnayd, islamarkaana dhacdadan ay ka dhacday gudaha xaafadda Islii. Waxaana shaaca ay ka qaaday dowladda Kenya in dadkii falkaasi lagu tuhumayey intooda badan ay gacanta ku hayso, ayna jiraan dad kale oo taleefanaadkoodii looga qaatay isla dabaaldegaasi inta uu socday. Maxamed Shiine oo ka mid ah mas-uuliyiinta dhinaca amniga kala shaqeeya dowladda Kenya, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii, ayaa dhacdadan xaqiijiyey, islamarkaana shaaca ka qaaday in dowladda Kenya gebi ahaanba ay hadda mamnuucday in caawa la isugu soo baxo dabaaldegga 1-da Luulyo waddooyinka waaweyn ee xaafadda Islii, si looga baaqsado in dhibaato kale ay soo gaarto dadka Soomaalida ah. Waxaana dowladda Kenya booliiskeedu ay sheegeen cid kasta oo loo arko in banaanbax loogu dabaaldegayo 1-da Luulyo ay abaabulayaan gacan bir ah lagu qaban doono.
Raxiim, magacayga waa Maxamed Ismaaciil, waxaan ku magac dheerahay Shiine, kana tirsan guddiga amniga ee degmada Kamkunji. Waxaan halkan maanta idaacadda u imid waxay tahay inaan bulshada Soomaaliyeed ee xaafadan Islii ku dhaqan aan la wadaago in la mamnuucay bannaanbaxyada habeenkii la bannaanbaxo oo loo dabaaldego sanadguuriyada, sanadguuriyooyinka iyo xilliga xorriyadda loo dabaaldegay ee bulshada Soomaaliyeed ee degmadan ku dhaqan ay u dabaaldegaan, maadaama maanta ay tahay taariikhda 30-ka bisha lixaad, caawana ay ku aadan tahay 1-da Luuliyo, Soomaalidana meel walba ay joogtay u dabaaldegi doonto xilligii xorriyadda ay qaadatay Soomaaliya. Marka hore waxaa ugu hambalyaynayaa sanad guuridaas iyo xorriyadda ay Soomaaliya xilligaas qaadatay. Tan labaad, waxaan rabaa bulshada inaan ku wargeliyo in laamaha amniga la wargeliyey cid alle ciddii dabaaldeg bannaamada ugu soo baxda inay bannaanka ku dabaaldegaan tallaabo sharci laga qaadi doono. Waxaa loo ogolyahay inay ku dabaaldegaan hoolasha iyo guryahooda, laakiin bannaanbax ama dabaaldegyo bannaanka intii xaafadda waddooyinka lagu soo baxo kadibna ay dhibaatooyin ka dhashaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.